Lacagta ka qaad gabdhaha buu yiri. Lacagtii uu naga qaaday ninka. Lacagtii markuu naga qaaday aa u dhiibnay. Waxaan ka duubay fiidiyow. Ninkan lacagta intuu tirinaya isma oga, anigana telefoonaan dhegta inaan ta ku qabsay ku hadlayaan iska dhigay. Waxaan ka duubay fiidiyow ninkan, isagana isma oga in aan fiidiyow ka duubay. Marka ninkii sidaas ayaan aan caddayn uga hay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastoo joogtiin waa idin salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ha ciid mubaarak, ciid carafadii maho, ciid mubaarak. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Horta marka ugu horeysa, intaana sheekada bilaabin, waxaan leeyahay please channelka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar. Haddii aa hore noola joogtayna waa ku mahadsantahay, nala sii joog. Intaa waan ka imaado, waxaan wadnay sheeko. Sheekada waxay inoo marisay part two, waxayna inoo marisay annaka oo tuugo afka ka galnay. Saasay ahayd aan umalaynayaa. Waa iska ilowsho badnahay, haddii wax qaldana dee idinka isoo saxay, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga ah, gabadhii aniga waa israacnay. Waxaan tagnay saa warwareegaynaba, niman ayaan u tagnay oo tuugo ah, afkaan uga galnay. Nimankan waa niman meel kasta laga soo cayriyay, waa niman la yaqaano, waa niman tuugo ah, Ilaahay islaamna ka furtay. Waxaan sameynay, nimankii waxaan u sheegnay sidii aan wax u rabnay iyo kan. Waxay dhaheen isla sidaa ayaan wax idinku hagaajin doonaa, meel kastoo aad ka cabanaysiina annaka ayaa idinka xaal marinayna, annaka wax kasta idin hagaajinayna. Midda kale waxayna dhaheen dad yaryar oo waxba aqoon oo shalay meelo furtay baa u tagteen, ma waxaa yarba xalin waayo? War annakaa xalinayno, unukaa si fiican u xalinayna dhaheen. Waayahay waan ku niri, Ilaaha khayr idin siiyo. Aniga weliba intaa xagga u jeestay waxaan yidhi rabbiyow Allah, alla ducadeydii Ilaahay subxaana watacaala wuu iga aqbalay. Allah, maxay ahayd, maanta markaan soo baxayay waan ducaystay, sunnaan tukaday, Ilaahay sunnihii iyo ducadii buu iga aqbalay baa idhi. Maxaa duco iyo sunno layga aqbalaa? Anaaba wareersane, waxaygii baaba wareersane. Maxaa waxba sheekayaan igu daalin asxaabteyda. Waxaa dhacday marka nimankii maalintii waxaan isku afgaranay inay iyagu wax noo sameyn doonaan. Baasboorka baa waxaa ka dhacay intaan warwareegeynay, waxaa ka dhacay fiisihii. Waxay dhaheen baasboorada ii dhiib, anaka marka fiisi soo saarayna. Midda kale, maxaan ku sheegaa, beri insha Allah lacagta soo qaad aan isku imaano. Waayahay, sidii baan baasbooradii ugu dhiibay. Lacagtii ayaan waxaan u doonay inaan beri u keeno. Waxaa la marayaa iidu beri way baaqanaysaa, berida ku xigta ayay ciid noqon doontaa, ila socda. Waan baxay, waxaan u doonay lacagtii. Hameenkii oo dhan baxaan daalo, waqtigu dheeraa, ar nimanka lacagta u geysida waqtigu dheeraa laba maalintii oo dhan baa, hameenkii oo dhan baa hurdayga soo dhici weyday. Aroor morning markii la gaaray indhahaasa u kala furay, salaadii tukaday, lacagtii yaan qaaday. Nimankiioo anaaba uga sii hormaray xafiiska iyakoo furinba, anaa uga sii hormaray walaa xafiiska iyakoo furin. In yar kabacdi way imaadeen, way fureen. Markay fureen, haa Fariid qurux badan laga jeclinaa, lacagta noo waday, yalla mila lacagta meeshid kee walaal, waxbaan kugu qabanaynaa. Waayahay. Ninka markaa laba nin waaye, midka tuuga ah oo weyn wuxuu ku maqan yahay ma joogo, oo marba dadka qof markii loo soo dabo, midkan meesha jooga baa dadka usoo daba. Dadka markii loo soo dabo oo loo keeno ayuu imaadaay, wuxuu iskaga dhigaa nin lejana, laakiin meesha masi fadhiyo, ma fadhin karo. Waxaa la waa la dilaa, dad badan ayuu wax kasoo dhacay baa la yiri oo soo eryaday. Okay, markaa in yar fadhinay, ninkii ma ninku ma hoos buu uga baaqay, ma aqaan, wuu imaaday. Ninkiina ma oran anaa ku jirna, haa xafiiskeena unuka iskale, xafiiskeena waaye kan unuka iskale. Nimanka yacni uma hadlaan sidaa, anaa unuka iska jecelno, anaa jecel lahjada. Marka igu qaataniyo la moodin inaad dadka ujeedo. Okay, wuxuu yidhi xafiiska anaka iskale, waa xafiiskeenii. Haye, soo sax maahan? Haa, waa yahay, anaka kuu jarina wax kasoo rabtid, wiilkaas wax kugu sheegay weeye, waka kaas lacagta keen.
Lacagta wuxuu yiri, "Ka qaad gabdhaha lacagta." Wuu baxay no. Horta alxamdulilah, waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan uga maaragtaa uga mahad celinayaa in lacagteena aana isaga u dhiibin oo aan ninka kale u dhiibi doono. Waayahay, wuu baxay. Wuxuu dhahay, "Lacagta ka qaad, lacagta ka qaad gabdhaha," buu yiri. Lacagtii uu naga qaaday ninka. Lacagtii markuu naga qaaday aa u dhiibnay. Waxaan ka duubay fiidiyow. Ninkan lacagta intuu tirinaya isma oga, anigana telefoonaan dhegta inaan inta ku qabsay ku hadlayaan iska dhigay. Waxaan ka duubay fiidiyow ninkan, isagana isma oga in aan fiidiyow ka duubay. Marka ninkii sidaas ayaan aan caddayn uga haystay. Markaan fiidiyowgii ka duubay ninka, xoogaa wuu igu fahmay. Wuxuu yiri, "Ma fiidiyow baa duubaysa?" Maya, fiidiyow duubi maayo, qofaa la hadlooyay. Marna anaa waxa iska dhigay inaan fiidiyow iska duuduubay camal. Ninkii xoogaa shaki yarba galay, laakiin wuu ka baxay markiiba. Ismuu oran naagtaan fiidiyow kaa duubaysaa, gabar kale ay la socoto. Waxaa dhacay marka fiidiyowga midda in yar bay dhib ku noqotay. Waxaa waaye ninka markaa fiidiyowga ka duubayay wejigiisa iyo isagoo lacagta tirinaya wejigiisaba waan ka duubay, laakiin anoo lacagtii u dhiibayo wejigayga wejigiisa iskuma duubin. Halkaasaa dhiba, laakiin waxaa ku jira ereyada codkayga oo aan erayo iyo wax weydiinayo, aan tiri tiri miyay dhan tahay tiri ku hayo baa ku jira. Waayahay, ninka wuxuu dhahay, "Waxba hadal yaan idigu daaline, baasbooradiina beri maqribka u imaada." Allahu mustacaan, waana la baxayaa caawa mise habeen dambe ay noqonaysaa. Tigidkii aawe? Tigidka dee maxaa diyaaradda markii lala heshiiya tigidka lala jara. Tigid is not big deal, airportka laga jaraa. Ar qoftan reer baadiyaha runa u moodo, wuxuu uu sheegay runa u moodo. Wallaahi haa, oo tigidka halkan intaa laga jartaa arki jiray oon ka jaran jiray. Maya, dhibaato ma lahan, no problem, airportka ayaa tigidka laga jartaa, airportka ka jaraneynaa. Okay, anagana runa wixii mooday airportka laga sii jaraa ama xafiis kalaan anaa soo jaray. Idinka ka problem la-aada, insha Allah lacagtaasna khayr ay noqone, hana ka walwalinina, don't worry. Ma fahanteen? Aniga ayaa lacagtiina idii haynaya. Haye, anakiina la masaakiinsanina, runaan moodna wixii waaya la walaalo waxa la wax wanaagsan la janna jannala weeya, alla Ilaahay khayr ha ku siiya baan ku haynaa. Waayahay, ninkii wuxuu sameeyey, calaa kulli xaal lacagtii waan dhiibnay, fiidiyowga yarna waan ka qabanay, gurigii aadnay. Guriga markaa ku noqonay baa waxaan dhahnay ninkii maxay ahayd, waayahay maqribkii marka beri oo kale waxaa laisleeyahay iid ayaa iidii weeye baa laisleeyahay. Marka aniguna dee qof safaraan ahay, waxaan isiri dee diyaaradan iskaga sii dhex ciido, cilaan iyo kaala iska arag iyo meeshii baan joogaa, alaab baan marmarsanaya. Waxaa dhacday inuu na soo waco maqribkii iyadoo cilaan ii saaran yahay oo kaala iska arag saa u fadhiya buu na soo wacay maqribkii. Maqribkii markuu na soo wacay wuxuu dhahay, "Maxaan kuu sheegaa, soo baxa, soo baxa, yacni isdiyaariya, 9 ama 3 saac ama 9-ka," qofba siduu u yaqaano. Reer Nairobi waa la yaqaanaa 9, 8, waxaas waa loo garanayaa. Dadka kale 9-ka iyo maxaa dhihi jireen 3 saac intaba waa la garanayaa. Adiga calaa kulli xaal xilligaasay noo ahayd bacda alcishaai ayaa waxaa yiri waa la baxayaa Nairobi. Haye baan ku niri, waan isdiyaar garaynay. Cilaankii xitaa igu yaalay oo qoyanaa waan dhaqay, wallaahi been idiin cilaankii waan dhaqay, soo qoya Allah waxbaan soo gadanayaa lalala suuqa socday hoogayo ba'ayay balash balash bal maba baxaynabo. Waxaan u malaynaya inaan baxayno, xaggan wax kasoo gada, xagga kale wax kasoo gada. Waxaan dee sii dibdhiganaya islaa beriyo kale usoo adeegano. Gabadhayda oo saaloonka diiday in timaha loo hagaajiyo, way diidaaye, oo ani keliya u hagaajiyay ilaa waagii dhalatay, marka dadka kale ma ogola. Gabadheeda yarteedna way diiday inaa dadkii saaloonka ay u hagaajiyaan, marka aniga iga rabtaa inaan u hagaajiyo. Adigu calaa kulli xaal gabadha yar timihii riif markii waan u hagaajiyay, u titidcay, gurigii taa tagnay, kala orda. Waxaan sugay, waxaan la gaaray intaan shaqadii qabanay, xitaa dhar qoyanaa wallaahi oo xariga ku warnaa intaan soo orday baaga korkiisa maaragtay jeebka baan geliyey. Rafaad iyo silic dheer. Wuuna soo wacay, alaabta ka kala tagtagna. Maalintii dambe dee baaqana iska aruursanaya alaabteedii. Okay, wuxuu sameeyey, ii sheeg, wuxuu sameeyey Wuuna soo waan wacnay markii 3 saac la gaaray. Kumee gaarigu soo socdaa, isdiyaariya, taagnaada, standby, heegan ku jira. Haye, unuku dharkiya intaan wada xiranaya heegan saa ugu jirnaa. Markaasaa leena aryaa dhaha mug horaan imaanayaa uu yiri. Xaa daaray ninkii aan ku hayna no, waa idin sheegay lahjadaas ka jeclay. Marka sidaasaan waxaan ugu jirnaa heegan. Ninkiiyow maba soo socotidba, waaba been wuxuu sheegaya, Ilaahay islaamidna ma yaqaano. Haddana waa wacnay, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay 11-ka ama 5ta 11 baa imaanaya insha Allah. Haye, waan sugnay, waa 2 saac kabacdi oo kale, muu imaan. Waan wacnay, wuxuu dhahay 8da habeenimo isdiyaariya. 8da habeenimo si loogu dheeldheelaya, bal Ilaahay nagu dharshay fiiriya, 8da habeenimo ayaa imaanayaa buu dhahay, ma garat? Okay, wuxuu dhahay 2da habeenimo suga. 2da habeenimo dhawaan sugaynay, nooma uu imaan. Annaka waa iska seexanay. Saala waxaan dhiganay fresh weyn, aniga ilmahaygii kabihii baan xitaa ku taaganahay, iskamaanaa bixin. Waxaan xal caawa dhan waxaan ku riyoonaya intaa hurda anigoo diyaara saaran, anigoo marba meel maraya, anigoo wadan heble transit ku ah artisho, maxaa iga socday, diyaarad jecel, ma garateen? Habeenkii o dhan baa riyoonayay. Subxiina oohin, quraacdii baan diiday, wax afkaasa wax saari waayo, wabaa ala lacagtee, lacagee, lacag, ninkii wuu dhacay, hala hoogayay, xagee u cal na aamus na wala helin na ninkaasi nagama baxsan karo. Video baan ka haya, yaa asiga isma oga inaan video ka hayo. Lacagta markaa u dhiibay baan video ka duubay. Maxaan kuu sheegay, video yar oo qarsoon uusa arkay inaan ka duubay. Marka na aamus, ninkaa nagama baxsanayo, cadeynaan ka haynaa, dhibaata ma jirto. Okay, waxaa la gaaray marka waa iidii ay noqotay. Iidii subaxii maana iidin, murugo, silic, rafaad. Waxaan ku iri rafaadaan ku iidnay, iid weeyo lama furayaba. Maalin labaadii baan aadnay. Markaan meesha ma tagnay, wayba xiran tahay. Kamaba filihin inay meesha furnaatay, laakiin information maxaa rabay inaan u diro oo yacni aan dadka weydiiyo oo aan dadka nimankaa informationkooda soo ogaado. Okay, marka ugu horeysa waxaan u hormarnay dadka meesha oo ganacsatada, yacni ma sheegayo waxay ganacsadaan, waxay ganacsato meeshaas ku sugnayd aan weydiinay. Waxay dhaheen horta raggan Ilaahay baa inagu soo beegay ma ahee, tuugo weeye. Waxaa laga soo ceyriyey maashka, waxay soo dhaceen dad badan, waxay ku shaqaystaan arrimahaas oo tuuganimada ah. Waxay yaqaanaana malahan. Dadka waagi hore baaga ay u goyn jireen waaga qumanaayeen, laakiin hadda intay tuugada noqdeen, Allah mustacaan, waxba ma qabtaan. Dadka been u sheegaan, sida dadkan waxba aqoonin idinkoo kale ah, intay lacagta ka qaataan bay ka dhuntaan. Mida kale waxay sameeyaan dadka baag ba intay u jaraan, intay go sorry tigid u jaraan baa qofku markuu saa uga baxo bay ka kansalayaan tigidka. Markaas tigidka qof kale ka gadanaya. Waxaa laga yaabaa hal tigid oo isku celcelis inay 10 qof ay hal tigid ka gadaan, dhuuntaan hadhowna. Marka walaalay, lacagtaa laba mid: inaad ka samirtiin iyo inaad dabagashiin oo police stationka tagtiin oo aad maxay taraagaraysaan, waa labadaa mid. Wiilashii taladaasina soo siiyaan. Aad iyo aad anoo u murugsan oo u yacni aad wallaahi cagajiidaya, xataa meeshii waan ku ooyay, because inta lay dhibay, inta lay rafaadiyey, lacagtay meel kuma sheegaa. Anoo ooynaya meesha waa kasoo baxay. Ilaahay baan iska baryay, Ilaahay baan iska bari jirnay, maadaama maalmo ciidan ay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala baan bari jiray oo markasta aan dhihi jiray, Ilaahay subxaana watacaala lacagtayda isii. Subaxii aan guriga ka bixi jirnay nimankaas. Markii dambe waxba hadalkii yaan idinku daaline, maalin labaadii iidda, maalintii saddexaad ee iidda ayaan kusoo noqonay, anagoo meeshii hortaag taagan. Anagu subaxaan bixi jirnay, saan u wareegayno duhuraan ka imaan jirnay ama galabaan ka imaan jirnay, saan lacagta u raadinay. Anagoo meesha taagtaagan baa waxaa meesha aragnay iyadoo la furayo meel. Marka yacni awalba meel ka fog baan taagnayn. Waxaan dhahay, sug, qofkaa meesha furaya aan weydiinayna. Alla, meeshii waa la furay! Anagoo faraxsan, wiilku ilaan meesha wuuba xirayaa oo waxbuu kasoo bixiyay intaan sii jeednay. Wiilki waan qabtay, waxaan ku idhi, meeshaan aawi dadkii lahaa? Ninkii waa wuxuu dhahay, abaay, wiil baa aniga wuxuu yiri baasboor meesha ku jira iga soo saaray. Sho waa tuugii yaraa. Tuug yar iyo tuug weyn waaye, waa laba tuug. Marka tuugii yaraa ayaa anaga telefoonka naga qaban waayey baa wiilkan wuxuu meesha uga soo darsaday si uu baasaboor uu soo bixiyo.
Wiilka waxaan ku dhahay, ninka baasboorkan kuu soo diray nambarkiisa itusuu itusay. Waxaan ku yiri nambarkan, nambarkii aan fiiriyey, kii kii way islahaadeen. Waxaan ku dhahay ii wac. Wuu wac, wuxuu yiri gabadha ila joogtee la hadal. Gabadha maxay haysaa ka dafay. Waxaan ku yiri waryaa, ii tuug oo Ilaahay Islaam ka furtay aa tahay oo inkaar qabo oo iga inkaar galabsaday. Waryaa, maxaa telefoonka iga qaban? Aawo lacag? Alla walaale, ninkii si xun buu ii galay, lacagtii wuu dhacay, waan ku daba jiray. Waxaan sir gabdhaha maxaa ula tagtaa, lacagtii yaan raadinaye, maxaad iga qaban wey? Dee maxaan idinku qabta, maxaan idinkula hadlaa haddaan telefoonka idinga qabto? Walaale, raalli ahaada, lacagtiini waan ku daba jiraa, wallaahi iga fakan mayso, waalidkiisaan aqaanaa, dadkiisaan aqaanaa. Waxaan ku yidhi hala horta i dhegeysa boowe, lacagta adaan kuu dhiibay, ninka uma dhiibay, ninkaan wax eeda oo u haysta ma lahan, lacagta adaan kuu dhiibay, ama asagoo ha xado ama adigu xad, laakiin lacagtaydii qofkan ka rabo waa adiga. Lacagtaydii walaalow maysiinaya mise wax weyn aan dhacay doona? Ninkeedu waxoogaa uu calaacalay, wuxuu dhahay ii qabo ilaa maanta, lacagtaadii waan raadinaa, ilaa galabta ilaa caawo ii qabo, markaas go'aanan ka gaaraa ninka, hadda waan ku raad jiraa, saas igu yiri. Lacagtii okay baan ku yiri, sidii ayaan waqti ku siiyey. Asxaabteeda qaaliga, marka videogan wuu dheeraaday, insha Allah la socdo part 4 miya mise part qaybtan qaybta ku xigta. Okay, intaan qaybtan qaybta ku xigta aan gaarayno, waxaan idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ciid mubaarak. Ma ciidisiin horta aan ma ciidaye. Bye bye.